Hadduna xitaa Xasan Imaan, waxaan hubaa Xamse inuu soo guurayo, imanaya Laascaanood si uu u beeniyaa hadalka Yuhuudda suu necbiyana waad ogtihiin. Soo marka anigu bandarbaan jiifaa, wadamadii qaniga ahaa oo haddana muslimka ahaa oo haddana kuwii awoodda lahaa China iyo ku jiraan, mar hadday aniga agteeda soo wada dhiganayaan darinta, anigu sababaan kaaga xumaadaa ma jirta. Waan ku hambalyaynaya walaale, adiga Xuutiyiintiina. Walaal, finfiniinka iga ilaaliya, finfiniinkaana Chinaan odhanayaa derbiga iga dhis. Weliba waa loo naxariisanayaa. Waxaan aaminsanahay sida uu sheegay oo ka dhawaajiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu in dhaqaalaha laga xidi doono, Berbere la qufuli doono oo diyaaradda Hargeysa la qufuli doono. Dembigaana Netanyahu baa dusha ku qaadanaya. Horey dowladdu usii sheegtay arrinta ayada laftigeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa Garaadsan Media. Soo dhawaada daawadayaal meel kasta adduunka ka joogtaan. Hadalka waxaan rabaa inaan boobsiyo, waayo waxaan rabaa inaan muuqaalkeeda ku dheeran wax badan aan idinkula wadaago. Waxaan rabaa maanta inaan ka yara faalloodo ama aan yarahe analyse ku sameeyo hadalkii Netanyahu kasoo yeedhay. Maxaa khasaare laga dhaxli karaa? Maxaa faa'iido laga dhaxli karaa? Maxaa reer Waqooyi Bari ahaan ugu jira? Maxaa Soomaali dhib ugu jira? Maxaa dheef ugu jirta reer Waqooyi Galbeed? Okay, hadalka intaanan khulaasada u gudbin, waxaan rabaa qof walba inaan ka codsado muuqaalkayga inuu sii share gareeyo. Sidoo kalena waxaan rabaa dadka reer Waqooyi Galbeed inaan u sheego, walaalayaal, aniga inaanan ka xumayn arrintaas aad maanta o dhan la faraxsanaydeen. Waxaan uga xumayna waxa weeyaan aniga fursad weyn oo dahabi ayaan ka dhex arkaa si aydan macnaha waxaan hadalkan idinku soo horumarinaya hadalkayga ugu fasiran inaan ama ka xumahay ama aynu shalay isdagaalay ama nooragtay waxyaaba noocaas oo kale ah inaydan u fasiran baan rabaa hadalkan inaan idinku sii horumariyo, waayo aniga fursad weyn oo dahabiya haddaanahay gabadh reer Waqooyi Bari ayaan meesha ka dhex arkaya. Okay, waxaan rabaa saddex su-aalood bes inaynu ka faaloono. Saddexa su-aalood waxa weeyaan: markii ay maamulka gooni goosadka ahi joogay guud ahaan deegaanadii laysku odhan jiray British Protectorate loo bixiyay, Ingiriisku gumaystay macnaha, ee ilaa iyo inta ka dhexle galbeed ilaa bari ilaa meesha ugu dambaysa Garowa dusheeda ayuu cada la yidhaahdo, doorashada ka qabsanayeen, meel walba marayeen, Netanyahu waa joogay, Yuhuudda waa joogtay, reer galbeed waa joogay 35-taa sano. Xitaa intii horeba iska dhaaf, 15-kii sano ee area Laascaanood ay gacanta ku hayeen, sababta loo aqoonsan waayo maanta loo aqoonsaday maxay tahay? That is the only question aan rabo inay horta ka jawaabaan dadka reer Waqooyi Galbeed. Ta labaad ee aan rabo inaan idin weydiiyo waxa weeyaan, maanta maxaa kusoo aadiyay waqti xaadirkan? Sababaha kusoo aadiyay maxaa kamid noqon karaa? Taana waa ka jawaabi doonaa. Tan saddexaad waxa weeyaan, muxuu yahay khasaaraha soo wajahana haddayba arrintani socoto oo hirgasho? Inay hirgelisaba uma malaynaya, laakiin lacala baynu odhanayna hadday hirgasho, muxuu yahay khasaaraha iyo faa'iidada? Okay, intaasaan isbarbar dhigi doonaa. Aniga danta igu jirtase maxay tahay? Taana waan idinkula wadaagi doona qaybta ugu dambeysa. Waxaan uga hormarayaa markii ugu horreysay ee deegaanada dhan aad gacanta ku hayseen sababta laydiin aqoonsa waaya anaa idiin sheegaya. Aqoons wax la yidhahdaa ma jiro, waa prank, waa danaysi, waa in adiga dhulkaaga loo socdo. Okay, Ciro ayaan dhaweed markuu tegayay oo muuqaalka isagoo lugeynaya laga soo dhex duubayay Dubai, deeranta lagu qaata Talaabiib la geystay. Talaabiib markii la geystana waxaa laga saxeexday in saldhig Yuhuudda ay ka samaysato Berbera, inuu maamusho Etoobiya, iyadoo daba socota heshiiskii MOU-ga. MOU-giina waxaa idinkaga falaaday ninkii la odhan jiray Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaana soo ugu falaada waa arki doonaa. Okay, arrintaas marka dhacday wuxuu yidhi isaga aniga ictiraaf baa ii daran, ictiraaf baa ii darane, wax kasta dhag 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 dhag, desperate. Iyaga maxay tahay dantooda maanta ugu aadi ee xilligan, maxaan ku dhahdaa, ee xilligaa hore u samayn waayeen oo hadda u samaynayaan? Hadda waxay u samaynayaan waxay tahay, kow, iyaga horta dagaalka markay ku jireen sanadkii ama sanadkii labadii sane dhawaaye lasoo dhaafay ee ay Falastiin iyo Xuutiyiinta iyo dagaalamayeen ilaa iyo Iiraan, waxay u fashilmeen oo adduunyadoo dhan u ogaatay fashilkooda oo ma aragtay loo jabiyey. Runtii jabaan yarayn baa ku dhacay. Jabkaa waxaa keenay Canal Suez oo ka xidhnaa. So Canal Suez inay dib gacanta ugu dhigaan weeyaan horta hadafkooda koobaad. Hadafka labaad waxa weeye Soomaali horta reer galbeed oo dhan oo Yuhuuda hogaaminayso ma arki karaan Soomaaliya oo wax noqotay. Ayaamahan waad arkayseen sheekadii loo soo dhiibayay Trump: Soomaalida cay, Soomaaliya waa qashin, Soomaaliya nabadi kama jirto, Soomaaliya waa dad waalan. Waxaas Yuhuudda u dhiibaysay. Isla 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 rufiyaaniinta reer Waqooyi Galbeedna waa ku jireen, way sognahay saaqo idinkan gudbinaya, fasiri jira xitaa dadka Soomaali badanoo xitaa hadalkooda fasirteen waa arkay. We don't give a shit haddaa fasirtaan xitaa. Okay, waxaad ku heshaan waxbaha naga siinina. Waxaa dhacday markaa arrimahaas marka waa laga shaqeynaya intaasoo dhan, intaasoo dhan, waayo intani soo socota ayaa la ogaa. Arrintii hadda waxaa la arkay Xamar oo.
Oo doorasho qof iyo cod ka dhacayso. Waa meeshii trashka lagu sheegay, qashinka lagu sheegay, soo ureysay, laysku dilayay, xumayd wixii la ogay uu Trump ka sheegay ayaa doorasho qof iyo cod ka dhacday. Soomaaliyana madaxeedu waa Muqdisho, maskana madaxaa looga istaaga. Haddaa rabti inaad dishid mas, madaxaa laga dilaa. Weligeed Soomaaliya 30 iyo dhowrkaas sano madaxaa laga dilayay. Madaxii soo noolaaday oo gabdhihii wiilashii oo codaynu dareeray baa la arka. Tan marka waa lasoo dedejiya, waa laga gaadhsiiyey. Waxaa la rabaa marka in la yidhaahdo Soomaaliya inay weligeed saas loo kala hayo. Waxaad arkayseen tiimkii Deni oo iyagana u ololeynaya, waayo waxay rabaan next baan nahay inay dhahaan. Intaa bes bay ugu ololeynayaan, next Yuhuud baa naaqosataa maalin dhow iyagana ka maqli doontaa. Sababta ugu ololeynayaan wax kaleba meesha ma yaalaanba. Waxaa soo hadhay markaa haddii arrintaasi ay suurto gasho oo Yuhuudi halkaas saldhig ka dhigato oo Falastiin isi soo dhaafiso inta meesha ku hadhay. Horta Soomaali ilen Soomaali lama kala yaqaano, waqooyi iyo koonfur waa isku mid. Carab waa kala dhimanayaan, Islaam way kala dhimanayaan, lakin xitaa wadamadaas Muslimka ee Asiyaanka, Afrikaanka waa kala dhimanayna waxaas oo dhan, because Yuhuud haddayba timaado weeyaan. Lacala lacala baan ka hadlaya anigu, inkastoon 99.9% waxaan aaminsanay inaysa arrintan waxba ka soconin baan aaminsanahay halkaa ku fadhiya, laakiin lacala baynu ku qiyaasaynaa wax hadday dhacdo Soomaali iyo way kala dhimanayaan wadamadii Muslimka ahayd. Ee second, khasaaruhu muxuu yahay? Xuutiyiintu maalinta ugu horeysa ee saldhig Yuhuudi leedahay Berbere yimaado, Berbere waa ku daysa, cirkaa loo fiirinaya. Finfiniinka xitaa inuu aniga waqooyi bari kusoo gaadhaan ka baqaya, ilaa inaguma keene. Okay, hadday timaado nimankan la yidhaahdo Falastiin, waxaad ogaataan muddo qarni ka yar ka hor ayaa Yuhuud oo adduunka lagu soo xasuuqay waxaa lasoo dejiyey, maxaan ku rahdaa, Falastiin. Maantana iyagaa wadankii yeeshay. Berina Falastiin oo soo kasoo tababaratay ama ka haysata aragti fiican iyo kasbirin fiican sida dalka loo kala qaado, dee inay Soomaaliya la wareegaysa iyada laftirkeeda shakiga jiro aniga. Laakiin mar dee bogcadaydii calankayga ka babanayo, ciidankaygii joogo, dee waxba igama gelin. Chinana waan keenaya, waayo China arrintan waa kasoo horjeedayo, Taiwan buu ilaashanaya. Turki baa kasoo horjeedo oo, maxaan ku rahdaa, Soomaaliya kala goynteeda ka dagaalamaya. Qatar baa kasoo horjeeda, maxaan ku rahdaa, Masar baa kasoo horjeeda. Intaasoo quwadoodba waxaan leeyahay adeer kusoo fadhiista idinkuna halkan kusoo aruura, soo aruura, saldhigyada adduunkaas kugu keenaya waqooyi bari. Maanta waad arkayseen safiirkii Turkiga oo dhahaya waqooyi bari sida ugu dhaqsaha badan wayna xiriir la sameynaa, wada shaqayntoodii wayna lasoo dedejiyaa. Mashruucyo fara badan ay fulinayaan baa jira iyaga laftirkooda oo hadda laga bilaabayo waqooyi bari laga bilaabayo. Intaa waxaa sii dheer oo dadka moodaya faa'iido inay u tahay, khatar ay ugu tahay. Xamse iyo xukuumaddiisa maanta say uga hadashay waad arkayseen. Laascaanood inay u guurto ayadana la filaya weega soo socda, oo ay halkaa intay kasoo khudbadeeyaan ay yidhaahdaan, maxaan ku dhahdaa, meesha uu Netanyahu aqoonsaday ee waqooyiga Soomaaliya dowladda federaalka ka shaqeynaysa, ciidamada Gorgor iyo Haramcad in la soo dejiyo Gooja Cadde ayaa ka dhalanaysa. Maxaan ku dhahdaa, dekada Laas Qoray inay soo degayso Qatar ama Turki midkood wiigaga soo aadan ayaa iyaduna ka dhalanaysa. Soo anigu bandar baan jiifa, maxaan ku rahdaa, quwadii adduunka ee labaad, Ilaahay baa awood lehe, oo China ah. Baydawey wasiirkayga reer waqooyi barina waa joogaa, safiirad reer waqooyi bari kasoo jeedaana way joogtaa China. Taasina iyadana waxa weeya goahead bas baa ku filan. Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood in la keeno isagana waxay uga fududahay bahalkii. Hadduna xitaa Xasan Imaan waxaan hubaa Xamse inuu soo guurayo imanaya Laascaanood si uu u beeniyaa hadalka Yuhuudda, suu necbiyahna waad ogtihin. Soo marka anigu bandarbaan jiifaa, wadamadii qaniga ahaa oo haddana Muslimka ahaa oo haddana kuwii awoodda lahaa China iyo ku jiraan, mar hadday aniga agteeda soo wada dhiganayaan darinta, anigu sababaan kaaga xumaadaa ma jirta. Waan ku hambalyaynaya walaale, adiga xuutiyiintiina. Walaal, finfiniinka iga ilaaliya, finfiniinkaana Chinaan odhanayaa darbi iga dhis. Marka aniga dhibka haystaa muxuu yahay? Mideeda kale, anigu waddankan waan usoo dhintay walaal, owayaashiibaa iyagoo malaayiina god ugu aasan. Calanka iyo Soomaalinimada iyo qadiyadda iyo islaamnimada waxaan u ilaalinayay 5 million oo xoolaaba igaga maqan, 2 milyan oo dadiihina way igaga maqan yahay. Adeer, diyaaradihii laigu duqeynayay Soomaali darteed madaxeed ayay laigu duqeeyey oo aan u dhinto u dhammaada. Inaan dhinto oo mar dambe aan Soomaali darteed u dhinto lagama yaabo. Qof kastoo reer waqooyi barina waan uga digaya, adeer macaan, Soomaalinimaha u dhiman, bogcadaada ayar ku dhimo, bogcadaada ilaasho, calankaaga iyo ciidankaagana ku ilaasho. Intaasaan ku leeyahay. Cid allaale iyo ciddii aad keeni karto waqooyi bari, ama xil hay ama hayne, taana ka shaqeeya adeer macaan. Ama federaal ha noqoto, ama wadamo ha noqoto, ama safaarada ha noqoto, ama mashaariic ha noqoto, waxaad keeni karto adeer macaan keen, bogcadaada yaroo ilaasho. Soomaali Calankaas aniga intii iga geli kartay waa iga gashay. Maanta waxaan u baahanahay inaan wixii iga baxay, dhididkii iyo dhiiggii iga baxay, inaan madaxiisii tuuba yar u rito. Wa tilka ayaamu nudaawulahaa bayna annaas. Maalinteedii baa la joogaa, waayo more than 100 years ayaa aniga dadkaygu dhimanayna calanka bluuga iyo soomaalinimada. Maanta Soomaali inteeda kale aan u daynayaa difaaca dalka. Weliba waa loo naxariisanayaa. Waxaan aaminsanahay sida uu sheegay oo ka dhawaajiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu in dhaqaalaha laga xidi doono, Berbera la qufuli doono, oo diyaaradda Hargeysa la qufuli doono. Dembigaana Netanyahu baa dusha ku qaadanaya. Horey dowladdu usii sheegtay arrinta ayada laftigeeda.